Waxaan rabaa inaan idiin sheego ka ciidan ahaan, bilays ahaan, idinka iyo shacabka guud ee magaalada ku dhaqan ee gobolka joogaba in saaka halkan laga askumi doono ama laga abuuri doono ciidan xasilin ah oo amniga gudaha magaalada iyo nawaaxigeeda.
Waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, muddooyinkii u dambeeyey waxay socdaal shaqo ku joogeen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxay maanta si rasmiya saldhigga dhexe ee magaalada uga dhagax dhigeen xarun ay yeelanayso ciidanka xasilinta oo ka howlgeli doona magaalada Buuhoodle. Ugu horeyn madaxweynuhu iyo waftigiisu waxa ay salaan sharaf ka qaateen ciidamada bileyska SSC Khaatumo ee qaybtooda gobolka Cayn oo hormuud u ahaa taliyaha qaybta bileyska ee gobolka, Gaashaanle Faxdi. Waxaana intaas kadib madaxweynuhu uu dhagax dhigay xarunta ciidanka xasilinta ee magaalada Buuhoodle, waxauna xusay in magaaladu ay u baahan tahay xaruntan oo islamar ahaantaasna ay ka howlgeli doonaan ciidamada xasilinta oo dhowaantan la yegaleeli doono kana howlgeli doona magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Dhagaxdhigga waxaa madaxweynaha ku helinayey hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada, Jaamac Yaasiin Warsame.
Sharaf bay noo tahay inaan idin soo booqanno oo aan idiin imaadno oo aanu idinla wadaagno sida aanu diyaar ugu nahay ama aanu ugu heelannahay inaannu idinkala qayb qaadanno sugidda amniga guud ahaan gobolka Cayn iyo gaar ahaan caasimadda gobolka Buuhoodle ah. Sharaf bay noo tahay inaan idinku nimaadno xaruntiinnii oo aanu warbixin kaga dhegaysanno taliyihii qaybta bileyska ee gobolka, mudane Fatxi. Runtii bileysku waa lafdhabarta nolosha dadweynaha. Waxaan doonaya in idinla wadaago tirada ciidanka bileysku way kooban tahay. Waxaynu u baahannahay marka inaynu abuurro laamo ka farcama bileyska oo hoos yimaada taliyaha qaybta oo ka qayb qaata nabadgelyada gudaha ee magaalada iyo nawaaxigeeda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ka ciidan ahaan, bilays ahaan, idinka iyo shacabka guud ee magaalada ku dhaqan ee gobolka joogaba in saaka halkan laga askumi doono ama laga abuuri doono ciidan xasilin ah oo amniga gudaha magaalada iyo nawaaxigeeda idinkala shaqeeya idinka. Ciidankaas qaybo ka mida xaggiinay ka iman doonaan, farsamadiisa iyo taabagelintiisana waxaa ka wada shaqayn doona hogaamiye ku-xigeenka Doctor Maxamed Shiine, taliyaha qaybta Cornel Fadxi iyo saraakiisha kale ee laamaha amniga ee gobolka ku howlan. Waxaan markaa ugu baaqayaa bulshada ku dhaqan gobolka Cayn, khaasatan magaalada Buuhoodle, inay guud ahaan kala shaqeeyaan laamaha amniga sidii amniga loo sugi lahaa, khaasatanna ciidankaa cusub ee la askumi doono oo aan ku rajo weynahay inay wax weyn ka tari doonaan amniga gudaha ee magaalada iyo nawaaxigeeda in si buuxda loola shaqeeyo.